Xaflad lagu soo dhaweynayo hogaamiyaasha cusub ee maamulka Galmudug ayaa lagu qabtay wadanka Finland. Munaasabadani oo ay soo qabanqaabiyeen jaaliyadda Galmudug ee ku sugan Finland waxay ugu dabaaldegayeen soona dhaweynayeen madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, gudoomiyaha baarlamaanka iyo dhammaan baarlamaanka cusub ee dhowaan uu yeeshay maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug. Inta munaasabadu ay socotay, qadka taleefonka waxaa kaga qayb qaatay madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee maamul goboleedka Galmudug, Maxamed Xaashi Cabdi, iyo Xareed Cali Xareed oo ah gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Galmudug. Khudbad dheer oo labadoodu ay u jeediyeen dadka kasoo qayb gala munaasabadda waxay kula dardaarmeen in ay ka qayb qaataan dhismaha deegaanada Galmudug iyo inay garab istaagaan maamulka dhowaan lagu dhawaaqay.
Waa la socotaan, Galmudug waxay ka kooban tahay laba gobol oo Soomaaliya ka tirsan, Galguduud iyo Mudug ayay ka kooban tahay. Waana la wada yaqaanaa taariikhdeeda, waxa ay leedahay, xoolaha ay leedahay, sida ay maarkina u dhaqan tahay. Macdanta ku jirta Soomaaliya meelay ku jirta male, batroolka ku jira Soomaaliya meelay ku jirta.
Waxaan leeyahay maamulka Galmudug, anoo aan raalli ka ahayn kala qoqobka Soomaaliya, waa taageera, ha jiro ha joogo.
Ugana salaamaya uguna mahadcelinaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya la-aanteed maamulkan ma dhismeen. Wuu u dhabar adeygay, wuuna u seexday habeeno badan inuu maamulkaani dhismo, inuu gobolkan ka soo baxo maamul fiican oon ahayn gacan ku-rimis, maamul fiican oo ah made in Soomaaliya.
Waxaan rabaa laba qodob inaan tilmaamo. Qodobka ugu horeeya, taageerada buuxda ee Galmudug ay mudan tahay oo ah waxaan ognahay in muddo laga soo shaqeynayo maamulkaas. Waxaan ognahay in howl badan laga soo maray. Waxaan ognahay inay duruuf adag ay ku samaysmeen. Sidaa darteed wuxuu mudan yahay taageero 100% oo dhinac kasta.
Inaad midaydaan marka saddex arrimood oo markii waddamadan aan joogno saddex waxaa la yidhaha bibal public, party and private. Waxaan rabaa maamulka, ganacsiga iyo dadku inay u midoobaan, inay wax wada qabsadaan. Hal tusaalaa la raba. Waxaad leedihiin haddii aad dekedaha iyo infrastructureka, macnaha waddooyinka aad dhistaan, waddanku asagaa horumaraya. Dadku wax waa haystaan, waxay keliya u baahan yihiin aqoon iyo in caqligooda iyo aqoontooda la qaabeeyo.
Galmudug runtii iskama imaan. Ilaahi subxaana wa tacaala addoommadiisa maalmihiisa wuxuu ku meertayaa addoommada dhexdooda. Marka maanta waa maalintii Galmudug.
Runtii Galmudug waa udubdhaxaadkii Soomaaliya. Saynisyahanadii iga horreeyey ama doctooradii iga horreeyey, Doctor Samulki iyo Doctor maaragtay Wehliye, labadoodaba waxay ku qiyaaseen inay tahay bartamaha Soomaaliya oo khayraad fara badan ku jiro, wax badan ku jiro. Run ahaantii aniga waxaan ku qiyaasi lahaa, maadaama anigu kudhayda biologist aan ahay, inay tahay nucleyaha Soomaaliya.
Waxaan ka mid ahay dadka 90-ka beri Cadaado fadhiyay maamulka maalintii la dhisay, maalintii dadyaasha raacay. Maamulka hadda aa arkaysaan ee Galmudug telefishinada aa ka fiirsanaysaan, maamul wuxuu ahaa dadka jooga ee u dhabar adeegeen. Gaar ahaan waxaa mahad badan u celinaa reer Cadaado oo sharaf iyo karaamo iyo qiimo badan siiyey, waqti badanna na soo dhaweeyey.
Xuriye Cabdulqaadir, Somali Cable TV, Finland.